Hadraawi dee dhowr shaksi buu ahaa ama qof fara badan buu ahaa, ma dabeecaddiisa, ma dadla dhaqankiisa, ma deeqsinimadiisa, ma furfurnaanshihiisa, intaasiba waxay ahayd in lagu ammaano oo ummadda intii aysan soo gaadheen ay ka marag furayso.
Waa hagaag daawadeel, sidaan ognahay maanta waxaa magaalada Hargeysa lagu aasay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo shalay isla magaalada Hargeysa ku geeriyooday. Ilaahay u naxariistay, abwaan wuxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka baxay. Waxaa imika dhinacayga ila jooga Abwaan Cabdiraxmaan Ibraahim oo loo magac og yahay isagana Abees. Wuxuu doonaya inuu halkan tacsi uga diro cid kasta oo uu ka geeriyooday iyo dhammaan Soomaalida uu magaca weyn ku lahaa. Sidoo kale waxaan doonaya inaan dhowr su'aalood ka weydiiyo shakhsiyad noocee ayuu ahaa Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Abwaan, soo dhawow, maxaynu ku xasuusan karnaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi?
Bismi illahi raxmaan raxiim, innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marka hore waxaan u ducaynayaa in Ilaahay jannadii Firdowsa geeyo Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Siciid Hadraawi oo ahaa mid ka mid ah halabuurka iyo abwaanada Soomaaliyeed kuwa ugu qiimaha badnaa, ugu farshaxansanaa, uguna suugaanta weynaa ee sabankan joogay. Waxaan sidoo kale uga tacsiyadaynayaa ummadda adduunka ku nool oo dhan Hadraawi. Hadraawi ma odhan karo Soomaaliya quraan uga tacsiyadaynayaa, allaala wixii nool ee bini aadana baan uga tacsiyadaynayaa, waayo wuxuu ahaa shaksi cid walba oo nolosha dul saaran, hadday tahay bini aadan iyo hadday tahay dhirta. Galmar baa jirta isagoo dhirta ka hadlaya aad arkayso inaan uga gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskiisii sida walaalkii Hore Walanwal. Marka taa laga tago, dee su'aal weyn baad i weydiisay. Hadraawi shaksiyaddiisa kolley waxaa ku dhayraan doona oo wax ka sheegi doona rag iga aqoon badnaa oo 50 sano iyo 40 sannaba ay nolosha wax badan soo wada mareen. Waxaan se anugu ka taataaban karaa uun intii guud ahaaneed iyo intii halabuurkiisa aan ka fahmay iyo intii aan anagu iska soo gaadhnay. Hadraawi dee dhowr shaksi buu ahaa ama qof fara badan buu ahaa, ma dabeecaddiisa, ma dadla dhaqankiisa, ma deeqsinimadiisa, ma furfurnaanshihiisa, intaasiba waxay ahayd in lagu ammaano oo ummadda intii aysan soo gaadheen ay ka marag furayso. Waxaanan hubaa waxaa ka sheekayn doona hadduu la yidhaahdo oo nool asxaabtiisii sida Rashiid Garweyne, Rashiid Sheekh Cabdilaahi, Abwaan Siciid Saalax, nimankaasa insha Allah dee ugu aqoon badan Hadraawi, mudan tahayna marka annaga loo eego inay horta ka hadlaan. Shakhsiyaddiisa dee waxaa ka mid ah suugaantiisa oo aad u fara badnayd oo god walba oo nolosha ah oo bila'aadan wax ka galaan aad odhanayso Hadraawi inuu wax ka sheegay. Waa hadday tahay arrimaha bulshada, waa hadday tahay cadaaladda, xaqa, waa hadday tahay qiyamka iyo hadafka bini'aadamku u nool yahay. Hadraawi waxa uu inta badan la dareen ahaa dulmanaha, waxa uu diidi jiray baadilka, waxa uu la haybahaa danyarta oo isagu isku tirin jiray. Isku soo wada duub, waxa uu kobcin jiray garaadka iyo aqoonta iyo wacyiga bulshada guud. Nin horta dee sidaasa buu ahaa, Allah naxariisto ayaynu leenahay. Sugaan aad u badan oo halkan aan lagu koobi karin oon midh iyo laba ahayn na waa leeyahay. Dee mar kale iyo goobo kale oo hadda waa la idhaa oo madalah oo intan laga badan yahay ayaynu insha Allah dee lagu gorfayn doonaa, ama aan ka mid ahaada ama raggeedii ha joogaane.
Inta badan abwaan waxaa dhacdaa dadka haldoorka u ah Soomaalida meeqaamka weyn u taagan ee wax badan nolosha ka soo qabtay arrimaha bulshada iyo dhammaan guud ahaan noloshaba, inta badan intuu nool yahay ama intuu xanuunsanayo ee uu tabcaansan yahay ee uu u baahan yahay bini aadamka ee u baahan yahay in la garab istaago, inta badan Soomaalida waxaa la yidhahdaa ma danayso oo waxaa lagu tilmaamaa waa aasaas, sida uu abwaankii hore Gaariya uu sheegay lahay, isagana ha u naxariisteen. Arrimahaas maxaad ka odhan kartaa iyada?
Iyo horta taasi way jirtaa. Haddana iyadoo saa tahay dad koobani qofkii kaba wada go'aano waa la dul taagan yahay, waa la ilaaliyaa. Haddaba ta maqani waxa weeyaan inuu doorkii dowladda bini'aadanka dee dowladda baa ilaalisa oo xilalka noocaana dee dowlad baa u qaabilsan. Wixii kale waa shakhsiyaad iyagu naftooda iyo garashadooda uun isdhibay. Marka haddii dowladnimadu inoo hagaagto oo dee dowladnimadu waxaasoo dhan bay ayay wada xeerisaa, oo iminka dee waddamada iminka dee reer galbeedka ee lagu sheegaba qofku dee markuu weynaado dowladdaa la wareegto oo cuntadiisa siiso oo ilaaliso oo dayactirto. Marka waa sababta dee dowladnimadu inooga xun tahayba ayuunbay ku xidhantahay inayna tanina u hagaagsanaanin.
Insha Allahna dee waa arrin muhiim oo qofka in qof walba oo Soomaali tan Hadraawi ku keenay, hadday nimankii ka horreysay tahay, hadday kuwo badan oo imika joogaba hadday tahay, rag badan baa dee imika nool oo Axmed Salaam Bidaa ka mid ah oo imika xanuunsanayay, Cabdiqays baa jooga, rag badan oo noocaasa baa jooga. Dee in la ilaaliyo oo hadday bulsho ka imanaysa iyo haddii dowlad ka imanaysaba, waa cid mas-uuliyaddaasi dee ay waajib ku tahay inay ciddaasi wax uga celiso wixii wanaagsan ay usoo qabteen.
Kaasina wuxuu ahaa abwaan Cabdiraxmaan Ibraahim Abees oo Kambaala nagula sugnaa, sidoo kalena halkan tacsi uga dirayey, sifeynayeyna shakhsiyadda uu ahaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Siciid Hadraawi oo maanta magaalada Hargeysa lagu aasay. Cabdishakuur Salaamaan Cabdikariim, MMTV, Kampala.